Waa habeenadii ama waa silsiladii aanu wadnay alfutuuxaat, alnasru walfutuuxaat, alintisaaru walfutuuxaat alatii xaqaqaha asaxaabatu aw ilmuslimuuna cabra ataariikh fi athnaa'i Ramadaan. Intisaaraadkii iyo guulihii iyo futuuxaadkii ay muslimiintu in badan ay xaqiijiyeen bisha Ramadaan dhexdeeda. Waa majliskeenii labaad oo arrintaa ka hadlayey. Wax yar insha Allahu tacaala imaamkeenna caawa witrkii si aadna horay u baranin buu noo tujiyey. Soo saa ma ahayn? Mase anu waan lulmaysnaayo caadi muu saddexdiiba israaciyey miya, mase wuu kale atixiyaad dhex geliyey? Masaladaas baatil ma aho, waa karaaha, laakiin jamhuur ahlilcilmi waa makruuh cindahum, waa makruuha, laakiin salaadu waa baatil la dhihi maayo. Salaadu waa baatil la dhihi maayo. In witrka loo tukado sida maqribka lama waa laga fiican yahay, laakiin qofka sameeya salaadiisa way burtay la dhihi maayo, laakiin mukhaalafatu sunna weeyaan. Marka inuu imaamku xaqiijiyaa la rabo. Marka arrintaas dadka waswaaska ka qaba, salaaddii ma burin, salaadeenna way asaxday, laakiin waa si laga fiican yahay wey, waa si laga fiican yahay. Inta markaan ka gudbo fatxiga ama taariikhda labaad ee cawaan qaadanayna waxaa weye fatxu Makka, alfutuuxaat alatii xuqiqat fi Ramadaan cabra ataariikh, minha fatxu Maka ka mida. Beder baa u horreysay, laba waxaa ku soo xigay fatxu Maka. Acdamu futuuxaat ama acdamu fatxin fi taariikhi alislaam fatxu Maka wey. Fatxiga ugu weyna, ugu qiimo badnaa oo muslimiin xaqiijiyaan waa Maka furashadeeda wey. Ikhwatii fillaah, maca alasaf shadiid, maanta muslimiinta dhulka ku nool, caalam meel kasta ku nool, Maka fatxigeedii qaabku ahaa, ciidamadii saxaabada muslimiinta ee nabiga la socday intay ahaayeen cadadkoodii, markuu Maka gelahaya qaabku u qaybiyey, meeqo qaybood buu ka dhigay, raggii uu qiyaadada u kala dhiibay, inta saxaabe ee ku dhimatay Maka hadduu dagaal ka dhacay, gaaladii reer Maka dagaalkii lala galay inta laga dilay, inta uu nabigu dil ku xukumay, inta hadda imtixaan la qaado maanta intee la-eg baad u malaynaysaa inay dad intee la-eg baa arrintaa ka baasi lahaa? Laakiin haddii la yidhaahdo ciyaaraha caalamka ayaa ugu maaragtay xoog badan iyo gidi waa la wada garanhayaa, siyaasadaha waa la wada garanhayaa. Arrintaa waxay daliil u tahay in badan oo ka mida muslimiintu inay alicraad can iddiin, taariikhdooda inay ka jeedsadeen. Ikhwatii fillaahi, fatxu Maka sanadkii sideedaad oo bil Ramadaana ay tahay baa la furtay. Bisha Ramadaanna mu'arikhiintu waxay dhahaan taarikh 20 bay ahayd. Aad bay silsilad dheer weeyaan, laakiin waan soo koobaynaa. Saaad ogsoontihiinba, sanadkii lixaad baa nabiga iyo saxaabadiisa cumro u soo kaxeen oo 2 sano ka hor intaan Maka la furanin waxay ku hor istaageen Tanciim bay ku hor istaageen nimankii reer Quraysh oo xukuumaddii Quraysh ee mushrikiinta wathaniyadaheed saldhigeedu wuxuu ahaa Maka ayuu ahaa. Maka wuxuu ahaa qalbiga caalamulcarabi, meesha laga xukumu ahaa. Wathaniyiin bay ahaayeen. Carab oo dhan, jasiiratulcarab oo dhan waxay fiirsanayaan Makay fiirsan jireen. Maka hadduu Nebi Maxamed ka qaalib noqdo waa bas, annaguna waa isdhiibaynaa, hadduu laakiin ka qaalib noqon waayo isma dhiibaynay dhihi jireen. Sanadkii lixaad baa marka nabigu wuxuu u soo kacay cumro. Way hor istaageen Quraysh. Heshiiska la yaqaana ee macruufka Sulxul Xudaybiya la yihahdaa la galay inay iska noqdaan, sanadka soo socdana ay cumro u soo kacaan. Caqdigii meeshaa lagu galay caqdi wuxuu ahaa muddo ah. Caqdigii oo wakhtigiisa la gaadhin bay nimankii Qureysheed jabiyeen. Caqdigii iyo heshiiska la galay way jabiyeen. Markaasuu nabigu wuxuu go'aamiyey inay Maka lagu duulo. Isticdaad buu nabigu sameeyey iyo diyaargarow iyo maaragtay akbaru maaragtay mumkin ciidanka inta ugu badan oo jamcin karo. Cadadku waxay dhahaan saxaabatu rasuulillaahi duulaanka ay soo qaadeen Maka 10,000 ilaa 12,000 bay ahayn, laakiin riwaayaadka aqlabkoodu 10,000 weeyaan bidha. 10,000 ayuu nabigu la soo dhaqaajiyey oo Madiine ka soo dhaqaajiyey, oy u badan yihiin muhaajiriin iyo reer Ansaar iyo bacdu alqabaa'il alcarab. Haddii waktigaa 10,000 oo military ah maaragtay reer iska dhicin kara ma leh, oo weliba giddigood waxaa weeyaan ahlul iimaana, oo raggii Beder soo fuuqsadaya, oo raggii dagaalka Uxud ka soo qayb galaya, oo raggii macaarig fara badan soo maraya.
Ayaa halamsanahaya oo nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka sanadkii sideedaad markii lagu soo dhowaaday, waana meesha faasilka ah wey. Maka haddii gacanta lagu dhigo, wathaniyiin iyo shirki iyo dowla kaafir oo dhan baa burburaysa. Halkaana calanka islaamka haddii laga joojiyo oo tawxiidka iyo kelimatu tawxiid lagu dhawaaqo, mushrig oo dhan waa u dhammaatay. Marka dowla islaamiya meeshii qabsanaysa. Idan isticdaad weyn ayay saxaabadii sameeyeen iyo Nebi Maxamedna qaa'idkoodu yahay. Maka markii lagu soo dhowaaday, ciidanka afar buu nabigu u qaybiyey. Afar qaybood baa laga dhigay oo magaalada Maka afar qaybood inay ka soo galaan, afar meelood inay ka soo galaan. Waa ay ragga loo dhiibay maalinkaas oo kale ragga ciidanka hogaaminaya, ninoo nin ma tahay looma dhiibo. Yani meesha lagu socdo waa Maka wey. Dadka Maka gacanta ku haya waa reer Qureysheed wey, waa nimankii dagaalyahanka, waa raggii Beder laisku dhadhamiyey, waa raggii Uxud laisku dhadhamiyey, waa raggii macaarig badan laiskugu yimid wey, oo intaasoo dadkoodii la laayey oo ayagii iyo saxaabatu rasuulillaahi ay deeradu maaragtay dhex ordayso oo un xabad mooyaane wax kaloo ka dhexeeya aan jirin. Ciidanka maalinka afarta qayboodoo loo qaybiyey, saddex ka mida muhaajiriinta reer Maka ayaa qiyaadada ahaayeen, hal ninna wuxuu ahaa reer Ansaar buu ahaa. Saddex ka mida wiilashii Qureysheed oo aabbayowgood iyo hooyooyinkoodii walaalahood Maka joogeen yaa hoggaanka loo dhiibay. Arrintaa waxay daliil ku tusinaysaa intisaaru alcaqiida alislaamiya cala alcasabiyati aljaahiliya. Casabiya aljaahiliya, qabyaaladii baa lagu gowracay meeshaas. Waa Khaalid binu Waliid iyo Zubayr binu Cawaam iyo Abu Cubayd binu Jaraax weeye ragga maaragtay muhaajiriinta ah. Saddex qaa'id oo kala dardaran bay ahaayeen, saddex qabaa'illa way kala matalahayeen. Khaalid binu Waliid reer Bani Makhzuum wey oo Abujahl iyo isku fami lahaayeen. Waa ragga tali, waa ragga xagga birlabka oo xagga dagaal markii la yidhaahdo ragga ugu khatarsan bay ahaayeen. Khaalid bin Waliid baa loo dhiibay, ayaa qayb maarata hogaaminhayey, qaybna Zubayr binu Cawaam baa hogaaminhayay. Asna waa nin Qurayshi oo Asadi ah wey. Khadiijata bintu Khadiija oo nabiga xaaskiisa ugu horreysay baa eedadii ahayd. Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zubayr binu Cawaam ibnu Khuwaylid wey. Marka waa eedda laxmay u ahayd oo aabbihii bay walaalo ahayeen Khadiija. Dhinaca kalena nabiga eedadii baa dhashay. Idan nabiga laba jeer bay qaraabo ahaayeen, mar eedadii baa dhashay, marra eedadii buu qabay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa Abu Cubayd ibnu Jaraax buu asna ahaa. Abu Cubayd ibnu Caamir ibn Cabdillahi ibnu Jaraax. Abu Cubayd ibnu Jaraaxa waa Fihri weeye, asna qabiilka reer Qureysheed ee Fihri ayuu ka dhashay. Saddexdaa abnaau lmuhaajiriin bay ahaayeen, reer muhaajiriin raggii soo hijrooday ayay ahaayeen. Waa Khaalid iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Abu Cubayd ibnu Jaraax. Ka kale afraadna wuxuu ahaa ninkii macruufka ahaa Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada Alansaari Alkhasraji, ninkii macruufka ahaa ee geesiga ahaa. Sayid buu ahaa, ibnu sayidna wuu ahaa. Saadad wuxuu ahaa ehel, wuxuu ka soo jeeday qoys maaragtay reer boqora uu ka soo jeeday. Wuxuu ka mid ahaan jiray shurdada khaaska ee Nebi Maxamed ilaalisa ayuu ahaan jiray. Asna qayb kale asna afartaasaa ciidankii loo dhiibay. Taliska kore ee korka kala socdana Nebi Maxamed buu ahaa. Tacliimaadkii baa la siiyey. Magaaladii Makaa lasoo galay. Magaaladii Maka markii lasoo galay, nabiga calayhi salaatu wasalaam istiraatiijiya cadiima oo ilaa yowmina haada lala yaaban yahay buu isticmaalay. Istiraatiijiyadu maxay tahay? Raxmaddiisa sayna magaaladu dhiig badan oogu daadanin. Waa magaaladii Uxud 70-ka saxaabi raggii dilay yaa jooga, Abu Sufyaan baa joogo, fulaan baa joogo, fulaan baa jooga. Wamaca daalika raxmadda iyo cafiska kamuusa tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iclaan buu maalinkaa bixiyey. Iclaankuna waa waxyaabaha lagu jabay ka mid tahay. Markaasaa xikmadda wuxuu isticmaalay xadiidka saxiixa: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala maaragtay Masjid Alxaraami fahuwa aamin, waman aqlaqa albaaba ama baaba daarihi fahuwa aamin. Riwaayad kalena waxay: waman alqa silaaxa fahuwa aamin. Wuxuu nabigu yidhi Abu Sufyaan gurigiisa ninka gala waa aamin, la taaban mahayo. Ninka albaabka gurigiisa xidhana oo gurigiisa dhex fadhiisana la taaban mahayo. Masjidulxaraam ninka dhex galana la taaban mahayo. Yani halka waa iclaan weeyaan, bimacnaa waxay ku tusinaysaa inayna dagaalamin wey. Iclaankaasuu bixiyey. Dhinaca kale istiraatiijiyadiisa wuxuu ahaa Abu Sufyaan wuxuu ahaa sayidulqowm buu ahaa, wuuna islaamay. Macrakadaas intaynad magaalada la soo gelin buu islaamay.
Habeennimadkii yuu islaamay. Marka Cabaas bin Cabdilmutalib baa u keenay nabiga. Markaasu wuxuu yidhi, Abu Sufyaan waaka wuu soo islaamay. Markaasa wuxuu ku yidhi, ninkan waa nin madaxa uu ahaa, waana madax jecel yahay Abu Sufyaan, saa darteed in wuxuun loo magacaabo ama wuxuun la yidhaahdo aada u jecel yahay. Marka nabiga dhinacana istaraatiijiya dagaal bay ahayd, dhinacana Abu Sufyaan baa qalbi qaboojsi looga dhigahayay, oo ninkii macrakadii dagaalka wuxuu hogaaminayay oo haddana laleeyahay gurigiisa ninka taga waa aamin, la taaban maayo. Ninkii tagaabaa la taaban maayo, asaga maxaad u malayn, lama taaban hayo wey. Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin, waman dakhala almasjid alxaraami fahuwa aamin. Idan sidaasuu nabigu u cilaamay. Dadku saddexaasi u kala go-een. Marka wax masaajidka xaramka isku gura, wax guryaha albaabkooda xidha, iyo wax daartii Abi Sufyaan tagay u badiyay maaragtay dadku isu qaybiyeen. Wax yar baa xoogaa isku dhac ka yimid. Khaalid bin Waliid dhinacuu ka soo galay baa xoogaa iska caabin iyo xoogaa wax yar baa ka dhacay. Mu'arikhiintu waxay dhahaan saxaabadii maalinka meesha ku shahiiday afar saxaabi weeyaan bay dhahaan, afar keliya muslimiinta maalinka meesha kaga shahiiday. Nimankii reer Qureysheedna riwaayaad waxay leeyihin 12 weeye. Ugu badnaan riwaayadda u badisana waxay dhaheen oo taariikhda ah 28 qof, min 12 ilaa 28 intaa u dhaxaysa bay riwaayaadkii taariikhdu sheegayaan. Yani in wax yar weeyaan, wax yar. Dhinaca kale nabigu 15 qof buu dil ka xukumay. 15 qof buu yidhi ninkii arko filcilla walcarama lagu dilo, diluu ku yidhi. 15kii qof afar baa la dilay, 12na maaragtay 15 haddii afar baa la 11na waa iska cafiyey. Isagoo xukumay buu haddana cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan maalinka magaalada Maka markii gacanta lagu dhigay, maxaa ka dhacay meesha? Fawaa'idda ka timid maxay ahayd taariikhiyan ama diiniyan laga faa'iidaysan karo? Awalan, isqaadu dawla alwathaniya, dowladdii wathaniga ahayd ee mushrikiyadda ahayd ee 600 oo asnaam ama 60 sanam ayaa yaa Kacbada hoos yaa maarata gudaheeda ku jireen oo qabaa'ishii Quraysha meesha deganaayeen ay kala lahaayeen. Idan dowladdii meesha ka jirtay ee wathaniyadda ahayd ee asnaamta caabudaysay meeshaasi ku burburtay. Qad aclana annabiyu calayhi salaatu wasalaam aw hadama annabiyu calayhi salaatu wasalaam biyadihi shariifa alasnaam wa aclana waadana albilaalu fowqa alkacba. Nabiga gacantiisa intuu qaaday buu asnaamtii la dhacay. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqad sacada maaragtay Bilaal intuu kacbadii fuulay buu Allahu akbar yuu ku dhuftay. Idan meeshii asnaamtii aadaankii baa ka dulmaray, kacbadii baa la dahiray. Horta dowladdii kufri maaragtay wathaniyadeed meeshaasi ku burburtay. Waxaa bedelay dowla alislaamiya bedeshay. Qalcadii iyo magaaladii Maka waxay noqotay madiina islaamiyay noqotay. Labo, tadhiiru lkacba min alawthaan, kacbadii oo laga dahiray asnaamtii 60ka asnaam ahayd iyo ka badan taallay meeshaas ayaa laga dahiray oo waxay noqotay kacbo daahira ayay noqotay. Sidoo kale alamn, amnina wuxuu magaaladii aamin bay noqotay oo mustadcafiintii muslimiinta ee lagu cadaabi jiray maalinkaasa u dambaysay. Meel waxay noqotay qalca islaamiya, walaalahoodii muslimiinta ah bay gacanta u gashay. Idan mustadcaf dambe oo Maka lagu maaragtay gumaysan jiray ama lagu dhibi jiray ma jirin. Idan sidaasay magaaladii isu bedeshay. Sidoo kale fawaa'idda saddexaad ama afraad ee ku jirtay dhicitaanka Maka ay gacanta muslimiinta soo gashay, halkaa waxaa ku soo intihooday Jasiiratulcarab dagaalkii lagula jiray. Qolo kasta oo carab oo Jasiiratulcarab deganayd Makay muslimiintii la wareegeen. Markay maqleen qolo kasta way soo dhiibeen. Maxaa yeelay nimankii Qureysheed nimankay iska dhicin waayeen Quraysh meesha raggii jebiyey cid ay u daahayaan ma jirto. Abkay doolidilow muxuu ahaa wixii libaax ma u daaha ya ninka dooli dilma libaax buu u daahay. Marka sidaas nimankii Maka burburiyey iyo maaragtay dowla mushrika baabi'iyey nin reer baadiya uma daahayaan. Sidaana waxaa ku soo afjarantay maaragtay Jasiiratulcarab iyo dagaaladii lagu jiray halkaasu kusoo afjarmay. Sanadka sideedaad aakhirkiisi laga bilaabo ilaa sanadkii sagaalaad waxaa bilowday waxaa la yihahda caamul wufuud baa bilowday. Carabtii inay wafdiyaal soo diraan oo Nabi Maxamed u soo diraan oo heshiisya la galaan, qaarkood isa soo dhiibaan oo soo islaamaan, qaarra ay dhahaan jizyadii baan keenaynaa.
Qaar ay dhahaan xulufaan kula noqonayna ayay is caamal wufuud baa la yihahdaaba, sanadkii wafdiyaasha iyo maaragtay wufuudda la qaabilo ayuu noqdayba sanadkii sideedaad wixii ka dambeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey Maka, wixii ka dambeeyey Jasiiratulcarab wixii ka baxsan baa loo kacay. Halkaa iyo Shaam ilaa iyo Furus ayaa la aadahayey. Waa kuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii: laa hijrata bacda alfatxi. Hijro dambe oo Maka intii laga tago Madiine la taga ma jirto, walaakin jihaadun iyo waniya. Laakiin jihaadkii iyo niyadii maaragtay khayrka la niyoonayay way soconaysaa, laakiin Maka dambe oo laga soo hijroonaya ma jirto. Madiina islaamiya, qalca islaamiya, caasimatulmuslimiin bay noqotay. Idan ikhwatii fillaahi, maalinka halkaana waxaa ka dhacay sanadkaas, sanadkii wuxuu aha sideedaad, taariikhdaasaa muslimiintii soo martay oo maaragtay Maka furashadeed iyo nasri aada u weyn wey. Markii lasoo ururiyey nimankii Quraysheed ee cadaawaddu ayaga iyo muslimiinta u dhexeeyey, markii lasoo wada ururiyey oo bannaankii laisugu keenay, maadaa tadunnuuna alyawma fiikum buy, maanta maxaad iga malaynaysaan buy, qaabkeen idinla dhaqmi baad u malaynaysaan? Khalkhal iyo welwel badan baa galay, in kurka laga wada goynhayo u qaateen. Markaas nabigu wuxuu yidhi maaragtay idhabuu fa antum ulaqaa, iska taga, xor baa tihiin buu ku yidhi. Adulaqaa baa loo bixiyey, ordaya waad fasaxantihiin ayuu nabigu yidhi, waxba lidin yeeli maayo, nin walbow dantaada raaco, gurigaadana aad buu ku yidhi. Waa cafis, fawaa'idda laga helay bay ka mid tahay cafisku nabigu bixiyey iyo waxba uusan ka soo qaadin dagaaladii dhex maray, haddii Uxud tahay, haddii kayrkood tahay, wixii dulmi iyo wixii saxaaba lagu cadaabay Maka, wixii oo dhan waxba lagama soo qaadin, maadaama magaaladii magaalo islaamay noqotay, muslimiin gacantooda ay soo gashay. Idan dadkan oo dhan taxta dawla alislaamiya ay noqdeen. Marka aqlabkooduna wayba islaameenba oo way isbedeleen. Idan cafiskaa weynna nabigu waa bixiyey, wixii oo dhan waxba adeerkii maarata Xamse bin Cabdilmutalib raggii dilay baa jooga, wixii oo dhan waxba lagama soo qaadin. 70-ka saxaabi Uxud raggii dhegay baa joogay, waxba lagama soo qaadin. Cafis caamuu nabigu bixiyey. Sidaasaa loo baahan yahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno. Aayaadkii soo degay waxaa ka mid ahaa in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ghaswatu fatxi markuu ku soo degay oo furaha Kacbada markii nabiga loo furahayey, qoys baa haya ilaa yowmina haada, reer Banu Shayba la dhaho yaa furaha Kacbada hayn jiray. Marka nabiga Cali buu u diray, wuxuu yihi orod Cuthmaan ibnu Abi Shayba ka soo qaad buu furaha. Cali baa intuu u tegey wuxuu yihi war furaha keen buu ku yidhi. Xoogaa inuu isyar nabuu damcay, Cali baa intuu qabtay buu kasoo farmarjay, war nasiib buu yihi, furaha wuu ka soo qaaday. Furihii baa Kacbadii nabiga loogu furay, Kacbada gudaheedii buu ku tukaday. Isla markiiba aayaddan baa soo degtay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrahayaa inaad ammaanaadka ehelkeeda ku celisaan. Maalinkaasuu nabigu Cali intuu u yeedhay wuxuu yihi ku celi furaha, maarata Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo u dhiib furaha. Ilaa yowmina haada firkoodii baa hayay dhahan Kacbada furaheedii. Ilaahay maalinka u xukumay u celiya ammaanada dadkii hayn jiray baa loo celiyey. Ilaa yowmina haada miftaaxu lkacba qoyska lagu ogyahay weeyaanoo gacanta ku haya. Idan ikhwati filaahi, fatxu cadiim buu ahaa Maka furashadeedii, wuxuuna dhacay bil Ramadaan buu dhacay, bil Ramadaan ayuu dhacay. Madiine laga soo tago ilaa Maka 400 iyo something kilomitr wey. Intaa saxaabada lugeynhayeen, Ramadaanna ay tahay. Bal u fiirsada camalka, innagana waan wada hiraahirayna. Bal dadkeenna u fiirsa casarka markii la gaadho, casarka markii la gaadho bal u fiirso, waa wada sakaraad wey, waan wada hiraahirayna. Maxaa yeelay saan shaah u cabaynay, maaragtay aan cambe u cunaynay, yaa giddi oo maarata sambuuse u cunaynay, yaan wada xabxab noqonayba innagoo dhan. Geedka nin 4 kilomitr nin ordi kara naguma jiro. Ramadaanna warkii iskaba daaba, shaqo culus nin qaban karaba malahaba. Saxaabatu rasuulillaahi 400 oo kilomitr bay jarahayeen ayagoo sooman oo magaaladii ugu qiimo badnaydna ay furteen bil Ramadaan. Shataana maa baynana wa baynahum, aad baan u kala fognahay. Shataana maa bayna tharaya wa thuraya baa layidhahda. Dhulka iyo maarata xidiguhu aad bay u kala fog yihiin, ciidda iyo xidiguhu aad bay u kala fog yihiin. Sidaasaan nahayn yaan kala nahay. Guushu iyo nasriguna liskama hela adoo guryahaada jiifa, waa la kasbadaa. Ilaahay ridihiisa iyo dadaal iyo niya saalixa iyo waxaa lagu kasbadaa alakhdu bilasbaab, inaad la timaadi baa guusha Ilaahay lagu helaa. Idan saxaabatu rasuulillaahi rubculqarni, 25 sano guda ama wax ka yar, ayaa caalam maaragtay caalamkao dhan wada furteen. Xaggana Faransiiska xuduudkiisa ay gaadheen, xaggana Raashiya ay gaadheen, Xaggana China ay gaadheen muddo yar, 25 sano gudahood yay halkaasay gaadheen. Bakistan rag baa ku xabaalan, China agtiisa rag saxaabaa ku xabaalan, Kaabul waxaa halkaa rag saxaaba ayaa furtay, wahaakada Andalus sidoo kale rag saxaaba maaragtay, rag muslimiina ayaa gaadhay, halkaa tageen. Idan ikhwati filaahi, taariikhdeenna inaan dib u akhrino ayaan aad iyo aad ugu baahannahay. Idan caawa halkaas waxaan kusoo maarata qodobkii labaad ku qaadanay alintisaaraat walfutuuxaat alatii xaqaqaha almuslimuuna fii shahri Ramadaan cabra taariikh. Dhacdadii labaad weeyaanoo fatxu Maka. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqa nadso nugu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.